Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badanaa kusoo qaadan doonaa. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube, subscribe inoo saar, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada saaxiibyaal. Aan ku hormara, saaxiibyaal, caawa semifinalka tartamada Yurub, Europa League iyo weliba Conference League ayaa jireen. Weliba kulanka muhiimka waxa uu ahaa labada koox ee Premier League ka wada ciyaara, Nottingham Forest iyo Aston Villa, ayaa semifinalka Europa League caawa isku wajahayay. Guriga Nottingham Forest ayaa lagu ciyaaraya, saaxiibayaal. Ciyaartan waxaa go-aamiyey gool kulaad ay heleen kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Waxaana u dhaliyay xidigooda jooga dheer ee lagu magacaabo Wood. 1-0 ayay Nottingham Forest ku adkaatay, saaxiibayaal. Aston Villane hal gool ayaa lagu leeyahay, taasoo ka dhigan in toddobaadka xiga Khamiista mar kale ay ku kala bixi doonaan garoonka Villa Park oo Aston Villa ay ku ciyaarto. Clash Premier League waaye. Soo marka kooxda Nottingham Forest all the way caawa waa dagaalameen, saaxiibayaal, clean sheet inay ilaashadaan, 1-0 ku adkaadaan, kadibna toddobaadka soo xigo final waa tegi karaan. Aston Villa waa jilcanta, Aston Villa wax waa dhashan weyda, saaxiibayaal. Taa keliya markii laga soo tago, sidoo kale Conference League ayna waxaa semifinalka caawa lug lasii gashay finalka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Crystal Palace Shakhtar Donetsk u tageen, 3 gool iyo gool kasoo kiciyeen. Toddobaadka dambe gurigooda la imaanaa. Sida halkaa ka arkaysaana waa kooxaha ee Premier League ka ciyaara oo u muuqdaan in saddexda tartan ee Yurub, Conference League, Europa League iyo weliba Champions League, in dhammaantood kooxaha Ingiriisa finalada ay ku lug yeelan doonaan haddii sidaan ay xaaladdu kusii socoto. Qasab waa horta Europa League koox finalka Ingiriiska waa ku lug yeelanaysaa, sababtoo Aston Villa, Nottingham Forest midkood ayaa finalka tegi doonta, saaxiibayaal. Conference League-na waa soo dhadhowda, sababtaa Crystal Palace caawa 3 gool iyo gool ku adkaatay. Next home gurigooda ku ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Iyagana u badi inay finalka tegi karaan. Arsenal laga rabaa shaqada marka. Kooxahan kale dhan waa shaqaysteen, Arsenal la sugayaa haddii habeenka Talaadada ay Atletico Madrid tareenka ka tuuraan kulanka Emirates ka dhici doono, markaasna ay tirada ka dhigaan in saddexda koob ee Yurub Ingiriiska la wada keeni karo. Ha waa dhici kartaa, wax suuragala waay. Marka caawa, saaxiib yaal, kulamadaas xiisaha badanaa barnaamij ku bilaabayna oo dhaceen. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, wararka caawa ugu waaweyn waxaa kamid ah, saaxiib yaal, Andoni Iraola waxa uu shaqada ku haystaa Michael Carrick. Ninkan caawa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa la xiriireen maamulka Manchester United qaar kamid ah. Toddobaadkan ay ahayd markii Chelsea la xiriireen, sheeko macnaha wadahadal hordhaca ay yeesheen, laakiin Man United madaxdeeda ayagana xiriiri la sameyn Iraola, kaasoo free noqonaya xil ciyaareedka markuu dhamaado. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ninkan banooniga quruxda badan ee Bournemouth uu ciyaarsiinayay iyo weliba bandhiga cajiibka ee kooxdaas, iyadoo ciyaartooy badan ay ka tageen, uu sidaasi aan saameyn badan ugu yeelanin, waxaa laleeyahay wax cajiibay ahayd oo CV-giisa ku qoran yahay uuna lasoo shir tagayo. Marka waxaa loo sheegay, saaxiibyaal, laleeyahay, saaxiibyaal, inuu qayb ka noqonayo macalimiinta interviewga laga qaaday. United macalimiintii ku yaraaday interviewga yeelan lahayd, sababta macalimiintii waaweyneed ee wada raadisoo dhan albaabadii ay soo wada xirteen. Xulalkii qaranka ay u ciyaarayeen ay macalimiinta ka ahaayeen ayaa qandaraas kordhin wada siinaya. Macalinka Ingiriiska oo kale Tuchel, waxyaabaha macalimiinta kale raadiyeen waxaa kamid ah macalinka Paris Saint Germain, isagana heshiis saxiix oo kordhin u badan tahay inuu sameyn doono Luis Enrique. Raggaasaa marka u badnaayay macalimiinta ay raadiyeen, iyagina uma muuqata inay heli karaan. Carlo Ancelotti xataa kamid ahaa Brazil, isaguna heshiiska uu kordhinayaa. So waxaa leeyahay United waxaa usoo hara oo keliya Michael Carrick oo hooshii sii watay. Yaa la tartamaya? Julian Nagelsmann loo arka, saaxiibyaal, oo Jarmalka hogaaminaya, iyo weliba Iraola ayaa haatan noqda macalinka saddexaad ee interviewga la yeelan doonaan. Maamulka United waxay rabaan macalimiin kala duwan oo macquula inay interview la yeeshaan, aragtidaas kala duwanna ay go-aan ku gaaraan hadhow. Carrick wixiisa waa cadiin, waa u muuqdaan, shaqo u qabsaday, xagga noo dhig, wax kaloo ka fiican ma heli karnaa? Fikraddaas ayaa ka dhex guuxaysaa leeyahay, saaxiibyaal, maamulka United. Iraolana haatan wuxuu qayb ka noqday, saaxiibyaal, macalimiinta United lala xiriirinayo. Haddaba Iraola iyo Michael Carrick, adigu yaad u dhiibi lahayd shaqada Manchester United? Qaybta commentiga igu reeb. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Julian Alvarez waxa uu rikoor ka jabiyey, isaguna magaciisa ku qortay ninkii Messi ahaa. Yurub ciyaartoyda South America, xitaa Argentine keliya maaha, South America oo dhan ciyaartoyda ka imaata, Brazil, Uruguay, hebelo, Argentine, jini oo dhan.
Ninka 25-kii gool ugu dhaqsida badneed kulamo ku dhalay waxa uu ahaa Lionel Messi. 41 ciyaarood ee ku 42 ciyaarood ee ku qaadatay Lionel Messi inuu ku gaaro. Hal kulan ka yar waxaa rikoorkii ay ku qaadatay, saaxiibayaal, Alvarez. Alvarez goolkii xalay ee rigoorada ahayd uu ka dhaliyay Arsenal waxay ka dhigneed goolkiisii 25aad ee Champions League uu ka dhalinayo. Wiilkan weliba nasiib uu leeyahay, saaxiibayaal, Champions League ma seegeyn. Sidoo Yurub u imaadaba Manchester City consistency u ciyaaraysa tartankan, sidoo kalena Atletico de Madrid oo kusoo wareegane waa kooxaha kamid Spanish kooxaha ugu waaweyn aan marnaba ka maqnaanin tartanka Champions League. Soo rikoorkaas isaga isku qoray South Americaanka waqtiga ugu yar 25 gool ku dhaliya Lionel Messi ayuu kala wareegay. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, sanadkan waxaa aada loola yaaban yahay bandhiga waalida uu sameynayo Carlos Casemiro. Markaa fiirisid Casemiro, saaxiibayaal, keliya waxaa ka goolal badan ninkii Benjamin Sesko ahaa. Man United nin joogo oo Premier League ka goolal badan ninkan Seskaa laga arkaa bis, oo 10 gool dhaliya, hal gool dheer. Inta kale isaga safka hore kula jiraa, sagaal gool uu leeyahay. Bryan Mbeumo sagaal gool la leh, ragga kale sideed sideeday soo taagan yihiin. Sidaa daraaddeed shaqan aan shaqadiisi ahayn oo extra ah oo ninkaan haystaa lagu leeyahay ciyaareedkan. Ninkaan number 6 waaye, kubad burburin iyo kooxda inuu ilaaliyo qadkoodii dhexe ayay ahayd. Tiisiina waa qabsanayaa. Muxuu kaloo extra ku darsanayaa? Kulan walba goolaa la dhalinaa. Saddexdii ciyaaro ugu dambeeyay Old Trafford uu ku ciyaaro, ninkan gool uu dhalinaya game walba. Ka waran saddexdii ciyaaro u dambeeyay Old Trafford gool loo dhalinayaa? Haddaba toddobaadkanna Liverpool aa soo booqanayso, ma dhalin karaa odayga? Xisaabta 10-ka ma xiri karaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Casemiro weliba threat uu ku noqday markay imaata madaxa, wuxuuna ceebeysanayaa dad badan oo garbaha ka ciyaara oo la yiraahdo waa khatar ninkaas aabay aabay. Ciyaartooy badan haddaan soo taxo waa fashil dhexda ka istaagayaan. Yaa kamid a mataqaanaa? Arsenal garbayaasheeda dhan. Ha Gyökeres markii laga soo tago, garbayaasha Arsenal, Trossard, Eze ku dar, Saka, Martinelli, waxbahaasoo kale reema Duke, waxaasoo dhan ha ku sheegin. Waa kasoo tag Manchester City, imaw Erling Haaland xagga soo dhig. Inta kale goolal markii la yidhahdo Premier League waa ka gool badiyaan, sagaal gool ninkaa meel dhigay. Kuwa Manchester imaw, waa kanaa kuleetiga haysto, Mbeumo garab saaran le, sagaal isla haystaan. Cunha imaw ama Diallo zero, Dorgu miyaa maalmaha xooga meelaha kusoo sikaday, like that. Garbo badan ay ubaba haystaanba. Chelsea tag, João Pedro u fiican, inta kale zero. Marka ninkan Casemiro ahaa shaqo tiisi ahayn mid ka badan oo haya. Intaa markaa taa ka tag, saaxiib. Dhan kale waxaa leeyahay waxaa shaki la gelinayaa xidiga lagu magacaabo Martin Odegaard kulanka horyaalka ay toddobaadka Arsenal Sabtiga ciyaareyso ee kooxda Fulham la ciyaareyso. Ninkan, saaxiib yaal, waxaa leeyahay ciyaartii u dambeysay Champions League waxaa loo bedelay xanuun uu dareemaya darteed. Haa, waa dhammaysan waayaa laleeyahay ciyaarta Odegaard, waana sababta ciyaarta looga saaray. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ninkan waxaa laga cabsi qabaa in kulanka Fulham oo kale la heli waayo oo nasiino loo diro. Ninkan dhaawac loo noqdaniyo laba ciyaar isku xigta ma ciyaari karo. Xilliga kooxda u baahneed crucialka ahayd sheekadan uu bilaaba asi inina Havertz dhahaan xil ciyaareedkan madaxay keenayaan leh, haddana waa laabteen leh. Marka ninkan, saaxiib yaal, waxaa leeyahay isagana dhaawaca soo gaaro kulankii Atletico Madrid. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Cesc Fabregas, xidigii hore ee Arsenal iyo Chelsea usoo ciyaaray, waxaa la leeyahay riyadiisu ugu weyn waxay tahay inuu Arsenal maamulo. Haa, Arteta haddii uu wax ku guuleysan waayo oo shaqada laga ceeriyo noqoto, ninkaa Fabregasaa loo arkaa inuu shaqadaa qaban karo. Sidaa daraaddeed riyadiisu ugu weyn waxay tahay inuu Arsenal macalin u noqdo, kooxda kabtan usoo noqdo isagoo dhalinyaro ah. So wuxuu rabaa inuu macalin u noqdo, saaxiib yaal. Taa darteed waxaa leeyahay ninkan waxaa suuragala inuu iska diido haddii Chelsea ay la soo xiriirto oo shaqada Chelsea loo soo bandhigo. Toddobaadkan ayay ahayd markii la weydiiyeyba Chelsea ma ku biiraysaa, uu sheegay inuu Como ku faraxsan yahay, Comona rabo inuu Yurub keeno xil ciyaareedka markuu dhammaanayo. Marka waxaa leeyahay ninka Arsenal isku arkaa mustaqbalka inuu macalin u noqon karo. Haddii marka Chelsea hadda uu qabto CV-ga Arsenal uu ku aadi lahaa, xogaa yar waa ka gubanayaa leeyahay, Arsenal cadaawada uga abuurmayso. So ninkan waxaa leeyahay issue ku hayaa shaqada Arteta. Arteta hadduu shaqaysan waayo, ninkaana taagan anigaa shaqaysanaya leeyahay, saaxiib yaal. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa rabtaa laleeyahay inay soo qaadato xidiga ka dhex shidan Faransiiska ee Mason Greenwood. Ninkan, saaxiib yaal, waxaa leeyahay Marseille waxay u badan tahay inay fasixi doonto oo iibin doonto maadaama aysan celin karin. Paris ayaa haatan xiiseynaysaa leeyahay, saaxiib yaal, waxa ayna Marseille ku qiimeysanaysaa ninkan 80 ilaa 90 milyan lacag u dhexeedo.
Sababtoo ah ninkan 50% lacagta lagu iibiyo Manchester United ha qaadan doonto. So waa inay lacag fiican ku iibiyaan aa laleeyahay, ugu yaraan 40 milyan faa'iido ka helaan ha hadday rabaan ninkan inay iibiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Mason Greenwood oo kamid ah xidigaha ugu wacdarada badan ka sameynaya tartanka horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska ayay Paris rabtaa halle inay soo qaadato. Paris iyo Bayern iyo kooxaha hoose ninka ku dhex jiro oo macnaha tayada leh waa ka aruursadaan, waa sababta ay horyaaladooda xoog ugu haystaan. So waxaa leeyahay Paris, saaxiibayaal, ninkan isha ku hayaan. Iyaga keliya ma ahan, kooxo badan ayaa baadi goobaya Mason Greenwood, saaxiibayaal. Marka Paris ayaa caawa lala xiriirinayaa. Kooxda Marseillena 80 ilaa 90 milyan lacag u dhexeedo ayay ku qiimeysanaysaa leeyahay xidigooda. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Manchester United waxaa leeyahay marnaba ma dhageysan doonto dalabyo ka imaada xidiga lagu magacaabo Lisandro Martinez. Ma doonayaan leeyahay ninkaa inuu iibiyaan xidigan. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Barcelona iyo kooxo kale ayaa doonaya inay qaataan. Unitedna ninkan maalin sanadihii u dambeeyay dhaawacla ayuu noqday. Sidaa daraaddeed waxaa la islahaa amay ka takhalustaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, United iyadu ma dooneyso inay lumiso mid kamid ah ciyaartooyda loo arko inuu yahay leaderska kooxda. Ha banooni ahaan ninkan absolutely khatar waaye, dhaawacaasaa dhiba maahane, sidiisa kalena waa nin dhiig laho, leaderska kamid ah, hogaamiyaasha kooxda laleeyahay. Marka Casemiro ayaa baxaya. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay ma dooneyso in leaderska kooxda la yareeyo. Ha meesha inay ilmo iskugu soo haraan lama rabaa laleeyahay. Marka ninkaa odayga ah waxaa leeyahay, saaxiibayaal, United ma rabta inay dhegeysato dalabyada dhinaciisa ka imaanaya, mana dooneysa inay iibiso. Marka Licha Martinez waxaa leeyahay, saaxiibayaal, United uu sii joogi doonaa. Waxaana suuragal ah leeyahay, saaxiibayaal, inay xitaa usoo bandhigaan heshiis kordhin xil ciyaareedka soo socda wixii ka dambeeyo, haddii dhaawacyada uu dhinac iska marayo. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Manuel Neuer ugu dambeyn qalinka ayuu ku duugi doonaa heshiis kale oo Bayern Munich uu la gelayo. Aniga waa dhahaa ninkan weli waxbaa ku jiraan, Bayern sii haysato. So ugu dambeyn, saaxiibayaal, sida caawa Fabrizio dhammaan majaladaha kasoo baxa Jarmalka xaqiijinayaan, ninkan waxa uu diyaar u yahay, waa aqbalay inuu Bayern sii joogo. Isagaa laga warsugayay, saaxiibayaal. Bayern hore heshiiska ugu bandhigtay, isagaa wuxuu lahaa bal jirkeygaan dhegeysanaya haddii aan sii ciyaari karo, haddii kale. So ninkan wuxuu isku arkaa leeyahay, saaxiibayaal, inuu another season kale ciyaari karo. So Bayern uu sii joogi doonaa lagu leeyahay ninkaa lagu magacaabo Manuel Neuer. Neuer marka xidig muhiim uu ahaa, saaxiibayaal, kooxdan. Waxaa la leeyahay sanadaha soo socdan waxay u badan tahay inuu sii joogi doono, maybe hal laba sano kale inuu joogi karaa loo filayaa, saaxiibayaal. Manuel Neuer haatan semifinalka kooxdiisa joogtaa, inkastoo 5 gool iyo 4 looga soo adkaaday kulankii hore, haddana gurigooda ku ciyaari doonaan, waana factor ka mid ah factorada Bayern u saacidi kara inay finalka u gudubto, saaxiibayaal. Dhan kaleta, saaxiibayaal, ninka Jamie Carragher wuxuu leeyahay muddo yaroo kooban Arteta laban midkooda noqon doonaa. Inuu noqdo leeyahay mid gorof ah oo eber waxba ku jirin, fraud ah oo ka kaca haddii uu waayo koobabka kooxda Champions League iyo Premier League ba. Hadday kooxda weyso, mid eber noqon doonaa, fashilmay uu leeyahay, oo kooxda ku khasaartay. Ama wuxuu noqon doonaa, uu leeyahay, mid genius ah, caqli badan, guuleysta ah. Waxaan de kulama yeela waxaas labadaas meel a kala tegay, labadaas daraf ayuu kala noqon karaa, uu leeyahay. Hadduu kooxda Premier League usoo xareeyo, Champions League finalka tago, calafkiisa cuno, wuxuu leeyahay genius aa lagu tilmaami doonaa. Arsenal oo intaas sano horyaal ahayd, Champions League la'aan ahayd, hadduu intaas isku soo afjaro, genius aa loo diiwaan gelin doonaa, uu leeyahay. Marka Arteta labadaa wado midkuu raaci karaa is leedahay? Bal qaybta commentiga igula soo wadaag. Qodobka kale, saaxiibyaal, xiisaa wuxuu yahay, saaxiibyaal, Manchester United caawa waxaa la xiriirinayaa Alxaaji Malick Diouf, xidiga dambeedka bidix ka ciyaaray, 21 jirka West Ham ee u ciyaara qaranka Senegal. Ninkan crossa u fadhiyo, ha wiilkan islaamka crossa u fadhiya, saaxiibyaal. Malick Diouf waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxaa laga yaabaa haddii kooxdiisa West Ham ee dhaadhacdo oo heerka labaad u laabato in xidigaani iska fasaxdo. So waxaa lagu qiimeynaya 30 ilaa 35 milyan lacaga meelahaasa inay United ku heli kartaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Malick Diouf ayay United u aragtaa xidig Luke Shawna wuu sii joogayaa laleeyahay lagu ilaalin karo daafaca bidix. Ha taasoo ka dhigan leeyahay United hadday dambeed bidix soo qaadato, garab weerar ma soo qaadan doonto bidixa. Ha ninkii ahaa Dorgu waa garabkaas loo aqoonsan doonaa, asaga iyo Cunha iyo Mount iyo isla cariirsan doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Malick Diouf United hadday soo qaato, xidig fiican ay soo qaadatay reality markii laga hadlo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa, saaxiibyaal, wuxuu yahay ninkii Declan Rice ahaa waxaa laga cabsi qabaa in la ganaaxo. Weliba UEFA dacwada kusoo ogtay ninkan, baaritaanaa ku bilowdaa laleeyahay. Wax kale laguma haysto, qaabkii uu shirka cayaarta kaga hadla kadib. Waxa uu dhaha, saaxiibyaal, rigooradiina laga diiday.
Waxaa garsoorka saameyn ku yeesheen u dhahay taageerayaasha ee Atletico Madrid oo dhahay. Buuqi ay sameeyeen ayaa bedeshay go-aankii maskaxda garsoorka, taasoo laleeyahay, saaxiibyaal, waxaa suuragala UEFA in xidigani ay kulan ganaaxaan. Ha kulanka lugta labaad oo kale hadday raba ganaaxi karaan, any time wax walbaa kasoo bixi kara UEFA. Marka garsoorka u dhaleeceeyey ninkan Declan Rice carada ka tan badisay, wuxuuna dhahaa garsoorka dhanba go-aankiisa waxaa bedelay taageerayaashii buuqaayay. Marka UEFA laga warsugayaa, saaxiibyaal, ninkan baaritaanaha ku bilowdaa laleeyahay caawa. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiibyaal, barnaamijkeena. Habeen wanaagsan.